Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad sheegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii 9aad, xalqada 10aad. Dirir wuxuu dhibaatooyinkiisa dhaqaale la wadaagay Aamine iyo Daahir. Aamine waxay ku dhiirigelisay inuusan quusan.
Aniga waxaan idiin sheegayaa inaan aad uga walwalsanahay dakhligii isoo geli jiray oo maalmahan yaraaday. Kalluumaysiga markii hore noloshayda waan ku dibiri jiray.
Waan gartay, Dirirow.
Baryahan dambe maadaama kalluumaysi ama wax kalluuna oo la soo jilaabtay aysan jirin, ma helo wax dhaqaalaa oo igu filan oo qoyskayga xitaa aan ku kaafiyo. Waana dhibaato arrintaas.
Dirirow, aad ayaan uga xumahay dhaqaale xumada ku soo food saartay. Waana wax aad looga xumaado, walaalow.
Waa wax jira taasi, laakiin ma ahan inaan isdhiibno. Waxaan loo baahan yahay inaan ka dhiidhinno arrinkaani oo aan ka fakarno sidii looga bixi lahaa dhaqaale xumadani ee na soo food saartay.
Waan ku gartay, Aamina.
Hadda waxaan kuu sheegayaa in ay soo socdaan isbeddelo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo adkaysi.
Kulankii magaalada, kalluumaysatadu waxay ka cabanayeen doonyo kale oo faragelin ku haya howlahooda. Xasan wuxuu shaacinayaa in la kordhiyo baarista ay sameeyaan ciidamada xeebaha.
Annaga waxaan la yaabannahay maraakiibtan shisheeye ee xeebaheenna ku soo xadgudbay, weliba annaga haddanana dhibaataynaya.
Maraakiibta shisheeye ee si aan la garanaynin faragelinta ugu haya xeebaha Daaqsan dhibaato badan ay nugu hayaan oo weliba joogto ah. Waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto.
Waan ku daalnay dhibaatadana lagu samaynayoon haddana waxba laga qabanaynin haddaannu nahay kalluumaysatada Daaqsan.
Ciidanka ilaalada xeebaha waxay bilaabi doonaan baaritaanno lama filaan ah, kuwaas oo muhiim noo ah dhammaanteen. Baaritaannada ay bilaabi doonaan ciidanka ilaalada xeebaha waa mid lama filaan ah, waxaana la baari doonaa doonyaha kalluumaysiga oo dhan. Aamusa, aamusa, aamusa! Kalluumaysatada dhammaan, waxaan idiin sheegayaa doonyihiinna iyo faahfaahinta sharciyadiinna inaad ka diiwaan gelisaan Saabir oo aad la wadaagtaan xogihiinna oo dhan, tani oo muhiim ah maadaama howlgallo waaweyn ay bilaabanayaan.
Xaawakiin waxay ka fogaatay Mooge iyadoo fadhida maqaaxi. Sheekh Rooble wuxuu kula kaftamayaa inay guursato Dirir, waxayna u muuqataa inaysi diidaneen arrintaasi.
Hooyo, waxaan si cad ah oo waadax ah kuugu sheegayaa, aniga ninkaasi intaanan la xirin ka hor ayaan ka dalbaday furiin, mowqif cad ayaana ka istaagay.
Arab maata hadhow isbeddeshaa marka la soo daayo.
Haba ka yaabin taasi, hooyo. Wax shaqo ah aan isku leenahay ma jirto aniga iyo Mooge mar dambe.
Sow ma dhici karto inaad go'aankaada beddesho oo aad Mooga la heshiiso?
Aniga uma malaynayo Mooge inaan go'aankayga u beddelaayo oo aan ku laabanayo. Lagama yaabo taasi, hooyo.
Waa la arki doonaa sida ay wax noqdaan, Xaawakiinay.
Laga yaaba in Xaawakiin hadda ay guursato saaxiibkeedii hore ee Dirir, maadaama uu noloshiisii aad u beddelay.
Runtii Dirir aad ayuu isu beddelay tani iyo markii uu ka soo laabtay burcadbadeednimadii.
Yaah, waxaan ku leeyahay, Xaawakiin, arrintaas aad uga fiirso.
Taliya Tawakal wuxuu helayaa wicitaan hanjabaada oo lagu eedaynayo Hibo. Daqiiqada kadib gaari ayaa shil gelaya, waxaana dhaawac ka soo gaarayaa mid ka mida dadka deegaanka Daaqsan.
Halow, waayo qofka ila hadlaya?
Waxaan kuu sheegayaa in guddoomiyaha Daaqsan ay si suuq madow u iibinayso sharciyada sharci darrada, ma garatay?
Yaah, sharciyo suuq madow lagu iibinayo miyaa tiri?
Haa, sharciyo suuq madow ah.
Warkaasi ma la hubaa oo xaqiiqa miyaa?
Waa hadal hubo, waxaan hubinna kuma sheegeen. Waa waxa jira hadalka iyo xogta aan kula wadaagayo.
Waa gartay, waa gartay. Adiga yaa tahay? Isku kay sheeg oo magacaaga ii sheeg bal fadlan.
Wallaahi waa la yaab iyo wax aad looga naxo hadalka aan maqlayay. Ma maqlaysaa, taliya Tawakalo, waxa meesha ka socda?
Oo maxaan maqlay, Kabtan Xasanow?
Gaari ayaa qof haween ah ku dhacay. Soo qaylada maqli maysid, taliya?
Ha moogaanin qaybaha xiisaha le ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa Jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha
Raadiyow Shabeelle 101.5 FM,
SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM
iyo HBC Raadiyow Hobyo 90.0 FM.
Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.